Iyo aad buu u mahadsan yahay eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo xirayo. Halkaasay joogtaa. Linkiga maanta aan kaga hadlay YouTube-ka Shanta Soomaaliya kow liveka waxaan soo saaray, liveka hadda aan ka hadlayo sheega dee, hoosaan soo dhigay. Maantaan kasii hadlay Xasan Sheekh Maxamuud in waarankiisii la qoray, jidka uu ku soo jiro maxkamadda sare ee Kismaayo ee Jubbaland, in ma arkaysa macnihii warbaahinta ay la wadaagi doonto. Ma lala wadaagay mise lama wadaagin? Ha, waxaa la yidhi degmaduu ku degmada Wardhiigley ku noolyahay, Jalalaqsiga ku dhashay 55-tii. Waayahay, Jugjug meeshaada joog. Warkeenni ma soo baxay marka maanta aan sheegaynay Xasan isagana hala soo xiraa dhihi doono? Sheega dee ya ina suuban eedaysane. Hadda kadib eedaysanaa loogu yeerayaa, eedaysane ina suuban, eedaysane ina suuban. Ku soco.
Horta adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya. Bacdilsalaan waxaan leeyahay horta Soomaaliya ha guulaysato. Midda kale waxaan rabay taariikhda Jubbooyinka wax yar inaan gadaal u fiiriyo, wax yar bal dhegeystayaasha iyo adiga. Sideeda horta Jubbooyinka tan ilaa hogaamiyihii Nasiib Buundo ilaa iyo hadda waxaa haysato wax la yidhaahdo ayaan daro.
Warqadda iyo linkiska, warqadda maanta hadda lasoo saaray iyo linkiska aan kaga hadlay waa issoo kor saaraya hadda anoo live ku jira. Ku soco Jugjug, isdaba dhig hadalka.
Marka hogaamiyihii meeshan Talyaaniga kula dagaalamayay Nasiib Buundo, Makanja Wakanjala a la dhihi jiray, laakiin Nasiib Buunda loo yaqaana. Marka Nasiib Buundo waxaa dhabar jebiyey sidii hadda Axmed Madoobe oo kale, ehelkiisa ayaa loo soo maray. Waa tan oo markii dambe ayagoo fiirinayin oo meesha laga kaxeeyey, waxaa laga soo qabtay meel la yidhaahdo Kamsuuma, wax yar u jirto. Kamsuuma la keenay, gadaaluu fiiriyey, saddex meeluu fadhiistay asoo oo rajo qabo in gadaashiisa ay ka yimaadaan, waana waa ka daba imaan waayeen. Marka kadib hogaami kalaa soo mareen. Adiga ugu dambeyn waxaa soo maray nin la yidhaahdo Baas Abuur oo Baydhabo haggeeda markii laga soo ariiriyey oo soo galay Jubbooyinkan, asagana garab la-aan oo meesha ugu bahay, oo markii dambe walaalihiisa loo soo maray. Waa dadkii dilayna ciidamadii Digil Miriflay ahaayeen. Kasoo gudub, Jubbooyinka waxaa soo maray Umurjes iyo Morgan. Morgan iyo Umurjes markay soo mareen waa isku dhaceen. Umurjes waa tuu aaday, ii sheeg, Hawiyu aaday. Niman reer Cabdullah iyo waxaa iska soo haray Morgan. Marka Umurjeskii uu aaday Hawiyaha ayaa loo kala saaray Ogaadeenka Maxamed Suweerka labo, reer Cabdulle iyo reer Isaaq. Reer Cabdullihii waxay raaceen, ii sheeg, Morgan. Morgan markay raaceen, kuwan ay Hawiye soo raaceen, kuwii Hawiyaha raaceen labaa loo kala dilay. Waxaa loo kala saaray reer Isaaqa naftiisa, Cali iyo Haaruun aa loo kala saaray. Kadibna sidii maroodigii oo kale waxay u dhammaadeen dhankaas iyo Etoobiya. Waxaa iska soo haray Morgan iyo qolo kale, Cabdimadoobe nin la yidhaahdo iyo nin kale oo markii dambe kusoo baxay asagana Situseen la dhihi jiro, cowliyaha reer Afgaab ahaa, Dhobley u haysan jiray, eelka hoogaa dhaqaale kusoo geli jiray iyo haduudaasi. Asagana filinkiisi waxaa soo afjaray nin reer Cabdulle ahaa, Ugaaskooshi inuu ahaa aa u malaynaa, la dhihi jiray Rorane. Rorane ayaa la dhihi jiray, ayaa asagana marka kusoo caanbahay. Adiga 1997-dii ayaa wiil lagu dilay stationka hortiisa oo Maxamed Subeer ahaa. Weeraraa lagu soo qaaday. Maxamed Subeer waxay la wareegeen gacan ku-haynta Dhobley. Markaasaa horta reer Cabdullaha ay dhulkan si fiican ugu soo fideen, Kismaayo iyo nawaahigana markaas ay lugta ay soo geliyeen, inkastoo markii dambe ay Ali Sokor meesha ay ku dileen, Allah u naxariisto. Marka gacanba gacan ay soo maraysay, higtaba higtigagii kalaa loo soo marayay ilaa iyo hadda ay imaato. Isbahaysigana waan ognahay, RRA da waxaa dhabar jebiyey marka iyagii Morgan soo galeenna waa la ogaa. Mar kasto niman Hawiye iyo niman Daarood unbaa Daarood lagu jebin jiray, ama niman Digir aw Mirifle ama Digir aw Mirifle kala lagu daba jebin jiray. Marka waxay soo aruursaba maanta waxay taagan tahay reer Cabdullihii dhexdiisa. Reer Cabdullaha waa badan yahay, laakiin hadda waxaa iska soo haray qolo la yidhaahdo reer Warfa ama reer Hersi. Reer Hersiga laba u kala bahaa, Axmed Madoobe iyo ii sheeg ninkan hadda la yidhahdo Gaboose iyo Xamse, iyo waa hal jiwa isugu yihiin.
Ayagaana dad isu dhowaa. Maanta waxaad u malaysaa siyaasadda Daarood ama siyaasadda Ogaadeen ama siyaasadda deegaanka waxaa loo gartay in Axmed Madoobe laga dambeeyo, ayadoo macnaheeda tahay dhibka Xamar maanta ka socdo in uu saameeyo gobolooyinka Jubbooyinka oo dhammaan, gobol, degmo, tuulo inuu saameeyo ayaa la diidan yahay. Sababtay tahay Xasan maanta wuxuu rabaa maamulka asaga oo reerkiisii iyo awlaadiisii iyo ehelkiisii rabaa inuu ka dhigo, ii sheeg, meel kasta uu gaarsiiyo. Sida aad ujeedaba baarlamaankii wuxuu noqday fulinta hukuumadda fulinteedii waayo. Waa hukuumadda waxay soo saarto baarlamaanka fuliya, waa askari meel loo diro waayo, maba soo noqdoba baarlamaanka wixii la geeyo. Marka iska soo duuduub, maanta waxaan ujeednaa in nin Fanax la yidhaahdo oo Talamuga oo loo magacaabo, ii sheeg, gobolkaasi oo ciidan meesha geeyo oo dhabarjabrin ku suubiyo. Talamugahna waxaa laisugu yidhaahdaa markii oo Talamugo ay imaatana waxa waaye Cabudwaaqa niman la yidhaahdo oo u kala baxaan reer Haaruun iyo reer Yaxye iyo reer Guuleed. Waa Talamugaha Abudwaaq intaasuu ku kooban yahay. Waxaa kaloo ku jiro, ii sheeg, niman la yidhahdo reer Maxamed iyo Cabdalle. Saddexdaasaa laisugu yidhahdaa Talamuga. Marka nimankaasna waxay degaan deegaankan oo adiga Libooyo ilaa iyo Gaaris meelahan ay ka badan yihiin, inkastoo dhinac kalena ay degaan niman Cowlyahan oo reer Afgaab iyo Turaadi iyo Afwaha iyo isku jirjir iyo reer Cali. Marka maanta siyaasadda waxay maraysaa in deegaankii dhibkiisii iyo gaharkiisii isku soo wareegaan iyo ciidamo imaadaan. Laakiin dhammaan sida adi hadday aad sheegaysay, siyaasadda waa isbedeshay. Sababtay tahay Kenya waxay fiirinaysaa gobolkan nabadgelyo ay ku qabaan Axmed Madoobe. Hadda haddii ciidamo horle gobolkan soo galaan, Gaarisa iyo nawaaxigaas iyo Dhobley iyo lagama seexanayo. Sababta tahay amni daradii hore, gaariyaha lasoo dhici jiray, wax walba oo markii hore oo macnaha aadigeeda kasoo noqday ayaa laga yaabaa inaa hadda dib ay usoo noqdaan oo mooryaantii iyo tuugadii iyo dhibka Xamar ku jiro inay ay saameyso nabadgelyo darada oo Kenya. Marka marna ma dhacayso in Xasan inuu meesha imaado ciidan ka geliyo oo Kismaayo oo ilaa iyo Dhobley uu isku xirto, laguma sugayo, mana ku guuleysan doona. Aniga aragtidayda taasaan qabaa. Midda kale, waxaana guuleysan doona mar kasto shacabweynaha oo deegaanka degan oo diidan Xasan wuxuu aaminsan yahay. Marka Soomaalidana hadda waxaa u malaysaa Xasan in barasho ah aaga dhimneen, ay si fiican ay u barteen. Wax hadda laga sugayo oo Xasan oo kusoo naas adaan karna uusan jirin. Midda kale oo hadal shalay uu jeediyey ninkii la yidhaahdo, ii sheeg, nin shalay aad wareysanaysa hadal uu jeediyey, hadalkaasaa run ah. Sababtay tahay Axmed Madoobe bannaankuu taagan yahay. Axmed Madoobena lagama yaabo in oo nimankan Daaroodka ah ay ku fiirsadaan inay Hawiye ay u jebiyaan lagama sugaayo. Laakiin waxaa loo jeedaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Ali Guudlaawe ayaa la diidan yahay inay isku dayaan inay doorasho qabtaan. Waxa hadda la cabsigelinayo oo macnaha filimka buursameendadiisa iyo boodboodkan oo daanyarka oo kale oo loo boodbooda ujeedo ma aha Axmed Madow. Axmed Madow lagama soo qaban karo. Sababtay tahay macalinkii oo ardaygii dilay ayaa lasoo qaban waayey. Meeqaa qofaa waaran loo jaray oo maxkamad la keeni waaye? Maxkamadda aad keenayso, ninkan aad keenayso, asbaab laga keenaayo ama sharci laga keenayo maba jiraanba. Haddii sharciga oo la xukumayo oo macnaha dowladda ay wax xukumayso, Xasan asagaa gacmihiisa isku xirayo. Warqadan hadda asaga uu macnaha uu soo saaray, haddii hadda oo international community-ga ama dadka oo garyaqaanada loo dhiibo, asagaa dib loo raacin doona. Sababtay tahay dastuurkii uu wax ku xukumi lahaa asagaa ka baxay, hindaabkii dowladnimo maba ku jiraba. Axmed suu ugu soo qaban karaa? Axmed sharcigii oo asaga uu u degsan yahay ayuu uu maray, sharcigiisa u fasaxayo. Sababta tahay ma ahan hal oo sharci ama hal dastuur ma haystaan. Maamul goboleed kasta dastuur ugaar, laba maamul goboleed isku dastuur ma, maamul goboleed kasta dastuur u haysaa. Marka dastuurkiis hadduu baalmaro iyo haddii oo macnaha sidiisa ku wataba, Xasan waxba ogama jiro. Hamsena marti waayo, Hamse meesha Xamar martiyuu ka yahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya 24-ka saac ugu dambeeyey marxalad kasta marxalad ay soo maraysay. Waxaa ka sii dartay markii maanta gacan qaad dhacay baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa ka sii dartay weliba haddana askari feer uu u seexanayo, ii sheeg, askari feer uu loo seexinayo isbitaal yaa booqday waay? Dowladda meeqa ay ku kooban tahay? Xildhibaano ma booqana, fiiri, Asad Dayaanaa booqday. Weli meesha waxaa ka jiro Daarod ina hoos, Daarod naftiisa waa socda. Xasan lacagaha laga ridina maayne hoosaa laga hariiraa. Marka waxaa kaloo aan sheeko hoose hayaa, Gaboose markii guri lagu xiray inuu codsaday hal mar in mobeelka la siiyo uu hadlo, oo lacagtii loo ballan qaaday qaab qeyr qayb u dhiman, uu yidhi qaybtaasaan qaadana, waaba idinka dhoofa, waddankaa idinka tega, raalli ahaada, telefonka halisiiyo. Taasna waa loo diidaa layidhi. Marka macallinow, aan iska soo duubduub wax allaala wixii maanta dhacaya ama sodhooyinka soo socdaan wixii dhici doona.
Waay, laakiin ugu dambayntii Laakiin
Haddaad ka aamusataa wax aad horey usoo sheegto waa wax hadda sheegis nooga baahan maba ahaba. Sababta tahay adi iyo Xasan isku mid waay. Xasan hadal kasta maanta uu hadlo gogolkaad galaysaa, waa soo helaysaa. Adiga dhacdo kastoo Soomaaliya dhacdo, jaamacadda haddii la galo, adoo hore uga soo hadashay meeshaa laga helaa. Marka Soomaalida iyo adiga aadaan idin salaamaya.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud waaran soo qabasho Axmed Madoobe uu soo saaray, Axmed Madoobe isagana waaran uu soo saaray, had la soo qabto Xasan Sheekh. Jigjig meeshaada joog, waktigaa kulaalay, uu mahadsan yahay. Sheekadu waa dhadha meel xun ay ka degatay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun.